Idaacadda Hiiraan Weyn iyo bahda media dhammaan waa salaamaya. Marka ugu horeyso, waxaa jiray shil dhacay oo dhimasho ah kasbay 16-kii bishii labaad sanadka 2025-ta, halkaa ay ku geeriyootay qof dumar ah, naxariis janna Allah siiyo. Ninka dilka geystana isla markiiba ciidanka ay meesha kasoo qabteen uu ku xirnaya degmada Matabaan. Wadaxaajo dheer, kulamo bilbilaab oo horeeto waa jiray oo aan hore uga soo wada shaqaynay. Maanta oo 16-a, maanta oo ahayd bisha koowaad, 1-da bishii lixaad sanadka 2025-ta, waxaa Ilaahay noo sahlay inaan labada dhinacba ka wada dhamaystirno heshiis ay gaareen wadahadalka kadib lagu kala qaadanayo meg, walaaluhuna ay ku kala fiyoobaanayaan. Ninkii maxbuuska ahaa ee dilka geystayna halkaa cafis uu ku helay markii magta la dhiibay. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha dhaqanka. Ka maamul ahaan annaga waxaa ugu sarreeyey delegationka meesha tegoo arrinta ka shaqeynaya xeeralaaliyaha guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle, guddoomiye maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, guddoomiyihii dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka NISA oo qayb nala ahaa, taliyaashii saldhigyada, saldhigga booliiska ee degmada Matabaan, maamulka heer degmo ee ku-xigeenada ah ee degmada Matabaan iyo odayaasha dhaqanka oo labada dhinac ah. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in nabadda laga shaqeeyo, dadkuna ay u hoggaansamaan nidaamka dawliga, ixtiraam iyo walaalnimona lagu wada noolaado.
Waaya, marka tani dilkan markii hore qaab noocuu dhacay?
Ninka dilka geystay ayaa wuxuu ahaa nin dhimir kala oo maskaxda looga jiro, xanuunka maskaxda qabo. Wuxuu helay qoray, xabaduu riday dadka, saasuu ku dilay, gabadha ay ku dhimatay. Isla goobtina waa lagu soo qabtay isla maalintaas ilaa iyo maalinta lasii daynaya oo shalay ahayd oo arrintan ay soo dhammaatayna ciidanka booliiska ayaa gacanta ku hayay ee degmada Matabaan, saldhigaas ku xirnaa. Degaamada dhibku uu ka dhacay ayaa wuxuu ahaa degmada Matabaan, halkaas saas loogu hayay. Marka saas waa arrin u dhacday ay ahayd.
Waa garta, waxaa sheegtay in ninkii la soo daayey, dhacdadii dhacdayna xal laga gaaray. Marka maadaama ninkan sida aad sheegayso dhimarka loogu jiro, soo lagama yaabo in dhacdo kaloo sidan oo kaleeta ay soo laabato?
Waxaan ka dadaalnay oo caa'iladiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka mas-uuliyad ahaan annaga aan gacanta ka gelinay, isaga oo u baahan daryeel inay daryeelaan. Mas-uuliyaddaasna waa nagala wareegeen inay daryeelayaan, waanay muuqatay oo markii aan ku wareejino markiiba daryeel ay kula wareegeen. Si qof caadiya looma sii dayn, waxaa lagu ilaalinaya nidaamka qofka xanuunsan lagu ilaaliyo. Marka arrintaasna in caafimaad la geeyo oo lala dadaalo oo la quraan saaro, labadaba intaba dadaalkaas waa farnay, waanay muuqatay inay ku tallaabsadeen.
Waa gartay, weli hore uma dhicin sidan oo kaleeto dil dhacay in mas-uuliyiin intaas la eg iyo odayaal dhaqanba ay goobjoog u noqdaan goobtii lagu heshiinayay. Marka dilkan muxuu kaga duwanaa dilalkii hore, maadaama mas-uuliyiin intaas la eg ay hal mar meel isugu wada yimaadeen, maadaama sidaan ognahay dilal ay markaas ay ka dhacaan gobolka?
Horta dalka Soomaaliya maalinba heeruu soo maray. Maamulka iyo isxilqaamidda iyo xilgudashada waajibka ayaa maalin walba heerkeeda imaanayso. Waa jireen dadaalo badan oo sidan oo kaleeta laisula fadhiista, inkastoo miisaanka inta saasoo culus aanay iskugu iman oo mas-uuliyiina. Haddana sida aad la socotaan, waayadan dambe oo dhan waxaan hirgelinay sidii kaabayaasha dowladnimo iyo nidaamka dawliga uga shaqayn lahaa tuulo walba iyo degaan walba, degmo walba oo ka mid ah maamulka heer state iyo heer gobolba. Marka wax xilgudasho mas-uuliyadeed ayay ahayd inaan ku tagno. Kulamo badan oo dad kaleeto oo sidan wax u dhex mareen oo deegaanada deganna waa noo qabyo, ayadana waxaan jecelnahay sidan iyo si lamida inaan u dhamaystiro.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah.
Kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank